Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo wada qorsho ciidamo Turki iyo Eritreyaan ay ku bedelayaan AMISOM. Xog ku saabsan Cabdirashiid Xidig oo saddex sabab dartood kula heshiinaya Axmed Madoobe. Madaxweynaha dalka Guinea oo ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Faahfaahina ka soo baxaya dhalinyaro lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Khayre ay ka furteen Puntland oo la xirayo. Yuusuf Garaad Cumar oo sheegay in xilli u xun Soomaaliya loogu aadiyey dhagaysiga kiiska dacwadda. Iyo ururka Shabaab oo war ka soo saaray sargaal ciidan ay ku dileen Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatan warkiioo fidsan. Dowladda federaalka ayaa wada qorsho ciidamo Turkiya iyo Eritreyaan ay ku bedelayaan AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha Turkiga iyo Eritreya kala xaajoonaysa sidii taliyaal ciidan ay ugu soo diri lahaayeen Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamo ururka Shabaab marka ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka sanadka 2021. Qorshahan oo ah mid laba geesood ah ayaa u baahnaan doona in ogolaansho looga helo Qaramada Midoobay oo leh amarka in ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah looga saaro Soomaaliya intay ciidamada Soomaaliya awood u yeelanayaan inay la wareegaan guud ahaan amniga dalka. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo lagu maalgelinayay mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, isbitaalada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo iskuullada, halka Eritrea, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhowaan abuurteen wax loo yaqaana isbahaysiga Kushitiga oo ah iskaashiga kobcinta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga wadamada Geeska Afrika. Safiirka Turkiga ee Kenya, Axmed Kamil Miroglo, ayaa sheegay inuusan ka warqabin wadatashi noocan oo kale ah, wuxuuna codsaday in arrintan wax laga weydiiyo safaaradahooda Soomaaliya iyo Eritreya. Eritreya ayaa sanadkii hore soo celisay xiriirka ay la lahayd Soomaaliya kadib ku dhowaad 15 sano oo cadaawad ay kala dhexaysay, markii lagu eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan haddii qorshahan ay soo galaan Turkiga iyo Eritreya inay noqon karto guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya, maadaama AMISOM oo kaashanaysa deeqbixiyaasha ay ku guuldareysteen qorshihii ahaa inay tababaraan 30,000 oo askari ka hor intaysan dalka ka bixin, waxaana keliya hadda tababar ay siiyeen 10,000 oo askar Soomaali ah. Dhanka kalena, Cabdirashiid Xidig ayaa saddex sabab darteed kula heshiinaya Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa in uu dhowaan qaato heshiis uu la galaya Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa ogaatay in Cabdirashiid Xidig wadahadal miradhal kusoo dhammaaday uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan ka bixin Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig kala hadlay inuu ka tanaasulo sheegashada madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana madaxweyne Deni uu xallin doono dhammaan tabashooyinka uu qabo Xidig. Cabdirashiid Xidig ayaa loo ballanqaaday lacag, soo laabashada kursigiisa iyo in xubno wasiire ah laga siin doono golaha wasiirada Jubbaland, sidoo kalena mudnaan iyo tixgelin laga siin doono arrimaha Jubbaland. Xog gaar oon helna ayaa sheegaysa in saddexda qodob ay sabab u noqon doonaan tanaasulka xildhibaan Xidig, sidaan ka soo xiginay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wadahadalka qayb ka ahaa. Lacag xilal laga siinayo golaha wasiirada Jubbaland oo ciddii uu rabo uu xilalkaasi u dhiiban karo iyo soo laabashada kursigiisa xildhibaannimo ayaa la sheegay inay sabab u noqon doonto tanaasulka Cabdirashiid Maxamed Xidig. Qodobka labaad ee sababta u noqon kara inuu tanaasulo Xidig ayaa lagu sheegay in uu furmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, taasina ay sababi doonto inuu tanaasulo ama uu iska xasilo kursiga xildhibaannimo, maadaama uusan soo xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka, sidoo kalena uusan ka maqnaan karin isagoo dalka ku sugan fasaxna aan haysan.
Iyo qodobka saddexaad oo ah in kalsooni dhab ah uusan ka haysan xukuumadda Soomaaliya, oo haddii ay doorasho dhacdo xukuumadda uusan noqon doonin musharaxooda koowaad, islamarkaana ay xaqiiqo tahay in musharaxa koowaad ee xukuumadda ee Jubbaland Wasiir Omar uu ahaa, taasna ay sababi doonto in kursigoodu ay waayaan xildhibaano badan uu isagu ugu horeeyo. Wafdiga Madaxweyne Deni ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan dhammaynta khilaafka Jubbaland gudaheeda ka jira, balse waxay qireen inay jirto faragelin ay ku haysto xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiinta qaar ay xukuumadda ka dalbanayso inaysan tanaasulin. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba dhalinyaro ahaa xilli ay kusii jeedeen degmada Awdheegle. Labada nin ayaa waxaa lagu dilay afaafka hore degmada Awdheegle kadib markii rasaas ooda ay kaga qaadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Shabaab. Dhallinyaradan oo la socotay mooto fekon waxaa la beegsaday xilli ay kusii jeedeen degmada Awdheegle oo horaantii bisha Agoosta lagala wareegay Shabaab. Maleeshiyaadka ururka Shabaab oo lagu arko wadooyinka soo gala degmada Awdheegle ayaa xilliyada qaarkood ku baara dadka iyo gaadiidkaba. Ma cadda sababta ka dambeysay in maleeshiyada Shabaab labadaasi dhallinyarada ah ay dilaan, balse waxay qayb ka tahay dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle ayaan ka hadlin dhacdadaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Guinea ayaa ka hadlay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde ayaa markii ugu horreysay si kooban kaga hadlay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Alpha Conde oo khudbad ka jeediyey madal qada sharaf uu ugu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkaasi booqasho ku tegay ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dadaalada ay dowladda Jabuuti ka wado wadahadalada fadhiidka noqday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Gonda ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jabuuti ku tilmaamay mid door muhiima kaga jira isku soo jiidka dalalka Geeska Afrika iyo weliba Afrika, isagoo xusay in dowladda Jabuuti ay awood buuxda ku yeelato ururka Midowga Afrika. Waxa uu intaas raaciyay Gonda: "Waad ku mahadsan tahay dadaalkaada dhexdhexaadka ee aad ka dhex wado Soomaaliya iyo Somaliland." Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweyne Geelle goobtaasi uu ka jeediyey khudbad marnaba uusan kusoo hadal qaadin wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaaray Guinea kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweyne Alpha Conde, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimada dalkaasi. Dhanka kale, xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka furteen Puntland ayaa la xiraya. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiisyo siyaasadeed waxay ka furteen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada ay qabiiladoodu degaan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa ayaa xafiisyo ay ugu magacdareen xafiisyada arrimaha bulshada iyo xildhibaanka waxay ka furteen deegaanada Goldogob iyo Dahar. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu mamnuucay in xafiis siyaasadeed ay ka furtaan deegaanada Puntland xildhibaanada golaha shacabka. Wasaaradda ayaana amartay in la xiro xafiisyada hadda la furay oo loola jeedo kuwa ay furteen xildhibaanadan wasiirada ah. Puntland ayaana sheegtay inaysan jirin wax heshiisa oo dowladda federaalka ah iyo maamulada ay ka gaareen hanaanka doorasho ee soo socota. Geesta kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay marlabaad dib ugu dhigtay dhagaysiga dacwadda. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in dowladda federaalk ay laba jeer sheegtay inay diiday dalabkii Kenya, balse looga guulaystay. Maxkamadda ICJ laba jeer ayay dib u dhigtay dhagaysiga wareegga labaad ee dacwadda ka dhanka ah Kenya ay maxkamaddu ka qabatay Soomaaliya Khamiis 28 Agoosto 2014. Kenya ayaa labada jeerba dalbatay dib u dhigga, dowladeenna labada jeerba waxay noo sheegtay in ay diiday in dhagaysiga dib loo dhigo, waase looga guulaystay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Ma jiro xilli Soomaaliya uga xun madasha hadda la qabtay oo ah isbuuca labaad ee Juun 2020. Sida ay ballanta dhexdeennu ahayd, waa xilli doorasho guud oo labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ballantaana way ogyihiin Kenya, qareennada labada dhinac ee garsoorayaasha ICJ. Sidoo kale waxa uu sheegay in u heelanaanta dacwadda iyo madax bannaanida doorashada labaduba aanay u rooneyn ballanta la qabtay oo ku soo aadaysa xilli la gelayo ololo doorasho. Ugu dambeynna, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xaafadda Saybiyaana degmada Hodan ee magaalada Muqdisho loogu geystay nin la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Baangarafta.
War ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in rag hubeysan oo kooxdooda ka tirsan ay dileen Muuse Abuukar Axmed Nuurow, ay ku tilmaameen inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Bangarafta ay tababareen Maraykanka. Shabaab waxay sheegteen in sargaalkan ay ku dileen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qaabilsanaa sahaminta goobaha weerarada habeendheelmadka ah lagu qaadayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin dilkan Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddiisa, waxaana dilkan uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho si kama loogu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka oo naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.